Sirdoonka jooga magaalada Jigjig oo dhan, war waa idiin hambalyeynaya, waana idin maxsuumaya, waana ii imanaysaan anigoo ah mucaarid oo la diiday. Waxaan ahay ninka keliya ee hooyadii inuu arko loo diiday ee wan saacad la kulmay, saacaddii kalena baxsaday. 2 saacadood baan hooyadii la joogi kari waayey. Cid maan dilin, manaan dhaawicin, laakiin waa qarmuunnimada iyo fuxuushka aad samayseen iyo waxa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda ku samayseen. Aniga hooyaday way nooshahay, iminkana waan ka degayaa, way nooshahay. Waan idiin soo duubaya anoo madaxa ka dhunkanaya islaanta Ciise Muuse ayaan idiin soo duubayaa, islaanta Ciise Muuse iyadoo madaxa iga dhunkanaysa. Yaa ii diiday? Dabagalaa ii diiday. Yaa ii diiday? Ina Ducaalaa ii diiday. Yaa ii diiday? Muuse Bixaa ii diiday. Yaa ii diiday? Inankiisaa ii diiday. Waxbana maan samaynin, haddana afartuba waa iga saamax. Haye, yaa qaynuunka dhigaya? Ururka ka xusbiga Kah baa dhigaya qaynuunka. Yaa dhigaya? Xusbiga Wadani iyo madaxweynaha cusub ayaa dhigaya inaanu qof kasta oo reer Somaliland aanu saamaxno. Waxaan bartan baaqa uga soo dirayaa raggay hooyadood dhimatay eenu wada soconnay ee geli kari waayey dalkow, dalkii waa kuu firiye. Ninkuu aabbihii dhintay ee geli kari waayow, dalkii waa kuu firiye. Waxaan tusaale kuugu soo qaadanayaa madaxweynaha Mustafa Cagjar. Walaalkii dowladdii hore haysatay ee Cabdi Ile ayaa gaadhi lugta ugu xidhay. Lugta markay ugu xidhay ayay walaalkii dileen. Maalintuu madaxweyne noqday Mustafa Cagjar, hadda waa ogaadeen lugta ugu xidha, gaadhibaa dabada loogu xidha. Waa laba xukuumadood oo isbedelay, waa xukuumaddii Cabdi Iley iyo xukuumaddii Mustafa Cagjar. Anigu beenta ma aqaano. Markuu khudbaddiisii ugu horraysay wuxuu yidhi Mustafa Cagjar, waa madaxweynaha miyirka qabay kilka shalalka haysta, qof reer Jigjiga ah iyo qof ogaadeena oo qof ogaadeena ka aarsan karaa ma jira buui. Aniga walaalkay gaadhibaa dabada lagu xidhay, maantana madaxweynaan ahay, shacabkayga iyo ummaddaydaanu ahay, ummadda Somaliland oo dhan, ummadda dowlad deegaanka oo dhan baanu ahay, Isaaqa joogaanu ahay, Ogaadeenka joogaanu ahay, Bartiraha joogaanu ahay, Abiiskuulka joogaanu ahay, Oromada joogtaanu ahay, shanta Soomaaliyeedee joogtaanu ahay, Geri Koombaha joogaanu ahay, dhammaan waa wada saamax buuri. Annagaa haddaba Cabdi Mustafa Cagjar oo kale ah, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ah, wax kastoo taageerayaashiisa xidhan la gaadhsiiyey, wax kastoo taageerayaashiisa la xidhay, wax kastoo ragga taageera Hargeysa iyo hooyadood ay iman kari waayeen, annagaa waxaanu ku leenahay qof kasta oo dadka cadibaaddaa ku sameeyey iyo xukuumaddii samaysay ay saamax naga tahay, annagoo raacayna sharciga iyo qaynuunka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Cigaal, annagoo raacayna guddoomiyahayaga Xirsi Cali Xaaji Xasan, annagoo raacayna qaynuunka xusbiga Wadani Cabdilqaadir Jirde, annagoo raacayna wasiirka arrimaha gudaha ee Ismaaciil Yare, annagoo raacayna madaxda xusbiga Wadani iyo Kaahba. Qof kasta waxaa loo sheegayaa inaanad qof Somaliland ka aarsan karin oo aad ku saamaxda halkaa. Wixii dhul laga qaaday, wixii lagu tacadiyey, xafiis bay kuu furaysaa dowladda cusub, qaynuunka iyo sharcigaad maraysaa, dhulkaaga waa lagu soo qaadayaa haddaad adigu lahayd. Laakiin iskuma dayi kartid inaad qori intood qaadato aad dabeetana qof reer Somaliland oo xukuumadda Kulmiye ku jiray oo diriiska kugu dilay oo kursigii Muuse kugu dilay oo kursigii Muuse kugu colaadiyey inaad disho iskuma dayi kartid. Haddii aanu nahay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Cigaal, guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan, la taliyaha Cabdilqaadir Jirde, Ismaaciil Yare, madaxda xusbiga Waddani, waxaanu aad u soo dhowaynaynaa ururka soo baxay ee Kah. Waxaanu ka wada shaqayn doonnaa annaga iyo Kaah iyo Waddani isbeddel doonkii inaannu ka shaqayn doonno nabadgelyada iyo wanaagga Somaliland.
Waxaanu ku tusi doonnaa qof kasta oo Soomaaliya, hadduu reer Jabuuti yahay, hadduu kililka shanaad joogo, hadduu Puntland joogo, hadduu meeshii doonaba joogo, inay noqoto amniga ugu horeeya ee Somaliland. Qofku uu yidhaahdo wallaahi maalkaaga iyo naftaada waxaad kula baxsan karaysaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaagaba iska degoo guri ka dhiso. Hadda waa ummadda islaamkaa baanu ku leeyahay. Adna waxaad ka hadlaysaa qof shacab ah oo reer Somaliland oo reer Somaliland oo diday oo dabeetana ay dadkoodii ku xumaadeen. Waa ayo inamadani? Su-aal baan ku weydiinayaa. Waa ayo inamadan? Ina Muuse Bixi waa ayo? Waa inankeenidii. Ibraahim Duufle waa ayo? Waa inankeenii soma. Inamadan aniga i diiday iyo hooyadii ii diiday waa ayo? Waa 14 inoo Garxajisa. Ma dilaayo dee, kamana aarsanayo dee. Waa iga saamaxdii, waa iga saamax. Xumaan xumaan laguma fulo. Hogaamiyahayguna mid xumaan xumaan ku fulinaya ma, guddoomiyahayguu nin xumaan xumaan ku fulinaya ma. Shacabka Somaliland iyo nin kasta oo dembi galayba waxaan leeyahay, adigoon degdegin, adigoon boodin, adigu naftaada mas-uul baanu ka nahay. Qof reer Somaliland kuma dilayo. Adigaa dadkiinnii xidhay, adigaa dhulka ka boobay, adigaa adigu degdegay, adigaa adigu isxumeeyey, adigaa adigu isfool xumeeyey. Laakiin annagu maadaamo imanka aanu nimi oo aanu nahay dowladda cusub, waxaanu u soo sheegaynaa qof kasta oo na taageerow, haddaad dhibaato ka tirsanaysay xukuumaddii hore, xafiiska dhibaatadii dhacday ee la furi doono ayaad imanaysaa. Looyar baa lagu raacinayaa, maxakamaddaa lagu geynayaa, waraaqaha dhulkaaga laga qaaday baad soo qaadanaysaa, sharciga iyo qaynuunkaad maraysaa. Laakiin qofkii odhan maysid maanta dowlad ma haysto oo waan dilayaa, ma taaban kartid. Muusaana taaban karin, inankiisaana taaban karin, inantiisaana taaban karin. Oo shacabka waxaan u sheegayaa, ama taageerayaasha Kaah iyo taageerayaasha Waddani, waxa annaga ay sumadaydu tahay Maxamuud Xaashi Cabdi sumadiisu tahay, Cabdiraxmaan oo madaxweynaha sumadiisu tahay, Xirsi Cali Xaaji Xasan sumadiisu tahay, Cabdilqaadir Jirde sumadiisu tahay, in ummadda iyo shacabka laysku soo dhoweeyo. Saamaxnaakum wixii dhacay, wixii daantaa daan ha qaado, wixii daantaana daad ha qaado. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wanaaggiisa ha laga wada shaqeeyo. Dad wada dhashay baynu nahay, isku wada mid baynu nahay. Idinkunbaa qaldamay, qaladkii idin raaci mayno. Saamaxnaakum baanu idin leenay. Qarankana ha lala shaqeeyo, madaxweynaha cusubna ha la soo dhoweeyo, dadkana ha la soo dhoweeyo. Qof kasta oo ku jira oo ku jiray bad oo dadkiisa cadibayena, adigunbaa isxugmeeyey, laakiin naftaadana waa ilaalinaynaa. Ummadad ka gashay dhibna waa kaa ilaalinaynaa. Iyagana waxaan u sheegaynaa qof kasta oo dhib laga galay, qof kasta oo lagu tacadiday, qof kasta oo layska xidhay, qof kasta oo ciil qaba, inaad iman doonto xafiiska cadaaladda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dejin doono, dhaqaalaha ku siin doono, ku waraysan doono, lagu dhayi doono, wanaag laguu sheegi doono, waxaad u baahan tahay ku siin doono, dhulka laga qaaday kuu soo celin doono. Shaydaanka iska naar, laakiin walaalkaayoo xumaaday ha ka aarsanin. Waxaad noqonaysaa qof goba oo nasaba oo Ilaahay dartii u saamaxay, oo Ilaahay dartii ku reebay, oo Ilaahay dartii u daayey.